Akhrinta koowaad hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayay maanta dhageysteen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankooda caadiga ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xaadiray kulanka sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta sharciga doorashooyinka qaranka waxay ka dhageysteen Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo xubnaha sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya u sharaxay sharcigani.
Habkani wuxuu si xoog leh u abuurayaa matalaadda deegaanka ee ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka. Waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha, islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka. Waa nidaam aad u sahlan oo si fudud loo fahmi karo. Waa nidaam toosa, degdeg ah oo natiijadiisu aysan marna aysan muran lahayn. Codbixiyahu wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta. Maadaama kursigu degaamaysan yahay, xisbigu waxa uu ku khasban yahay inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanka kursiga iska leh. Wuxuu fursad siinayaa codbixiyaasha inay kala xushaan murashaxiinta u dhashay deegaanka oo yaqaanaan. Wuxuu dhiirigelinayaa in la helo xukuumiyad aqlabiyad ku leh baarlamaanka. Murashax kasta wuxuu ku soo baxayaa ama ku harayaa codka uu gaar ahaan u helay. Xisbina ma awoodo inuu codka maamulo ama cid kale uu siiyo. Maadaama doorashadu tahay mid degaamaysan oo toosa, waxay keenaysaa in dadka muuqda ee dadku rabaan oo wax u taray dabcan loo doorto iyagoona xisbi taageero ka helin. Waxaa loo tartamayaa hab xisbi, iyadoo kursi kasta gaarkiisa loo dooranayo, taasina ay horseedayso in la ilaalinayo dheelitiranka matalaadda bulshada iyo shacabka dalka oo dhan. Waxaa soo baxaya golo baarlamaan oo tartan ku yimid. Habkan wuxuu meesha ka saarayaa ciladaha nidaamka nisbada ee liistada xiran. Xildhibaanada golaha shacabka waxay 8-dii Disembar 2019 ansixiyeen sharciga doorashooyin qaran heer federaal oo maanta idin hor yaalla si waajibaadkiina dastuuriga ah aad uga gudataan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragti ka dhiibtay sharciga doorashooyinka qaranka waxyaabaha ay ka qabaan.
Sharcigan waad arkaysaa, sharci si fiican effort loo geliye weeye. Way mahadsan yihiin raggii ka soo shaqeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Just waxaan rabay arrin caddeyn keliya ayaan u istaagay oo ah waxay soo mareen habraac aada u dheer bay soo mareen oo aada u qayaxan bay soo mareen. Waxaan rabay inaan weydiiyo, markii ay la kulmaayeen maamul goboleedada oo aada la kulmayseen, ma qoraal bay idinkugu soo gudbiyeen taladoodii mise waa shafawi?
Anigu waxaan qabaa su-aal kooban. Su-aasheeduna waxay tahay, riboodkan ay naga hor akhriyeen guddigu waa riboodkii markii ay soo shaqeeyeen, shaqadii muddada dheer qaadatay ay ku soo conclude gareeyeen. Marka laakiin kama muuqato waxaa ka dambeysay shaqadaas, shaqa ayaa ka dambeysay. Sharciga golaha shacabka la geeyey, golaha shacabkuna waxbay ku dareen, waxbay ka reebeen. Riboodkan kama caddaa meelaha wax iska bedeleen, sida modelka doorashadoo kale, sidii aa markii hore idinku soo garateen miyaa wax iska bedeleen markii golaha shacabka la geeyey, ma sidiisaa lagu qaatay? Riboodku update maahae, ma maxaa loogu soo dari waayey?
Ugu dambeyntii, kulanka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay dood adag ka yeeshaan sharciga doorashooyinka qaranka, maadaama sharcigani uu kasoo gudbay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lana filayo inuu u gudbo madaxweynaha Soomaaliya si uu u saxiixo sharcigani. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.